Waa runteed dee.
Ma 42 baa yar?
Waa runteed xidigtahay. Ha, waa 42, waa waqtigii dhalinyaranimada ugu wanaagsanayd ee waran.
42
Wuu yaryahay, nin ahaan wuu ku yaryahay baa layidhi.
Ilmo yar baa ku moodaya, oday baa tahaye.
Dhagayso.
Waa bilowday, waa bilowday xidigtahay.
Xidigta nin ahaan wuu ku yaryahay. Nimanka waxaa layidhi arona 40-ga okay ah, ma fahanti? Hadda sanad u dhaafay.
Salmay, mise yaa dhashaa tiraadnaa?
Tee baa dhalatay?
Waa tuma.
Salmo, Salmo. Maxay ahayd?
Salmadee?
Amiiro, Amiiro, adiga.
Ani 52 baana.
52 ya? Yaa tee dumarkaynu iskula meeraysanayaan.
Ah, horta maamaa baad tiraahdaa, "Never ask women age," weligaa gabadh ha weydiin da'deeda. Maamaha Soomaaliyeedna waxay tirahdaa, "Ninna mushaharkii ha weydiin, gabadhna da'deeda ha weydiin."
Dee may 52 oo oo 50 yani may dadayda yar baad ii quudi weydaan walaal, maxaa khaldan?
Marka Dee anagu kumaanaa weydiin ba xidigtaa ku weydiisay.
50 baa yar, ma 52 baa yar?
Why not?
Ah, sax. Adigu qiyaas, Maxamed, oo gabadha.
Inaad maamahadaasaa kuu soo qaata xidigtaa. Waxaan ku uri weligeed dumarka lama weydiiyo da'deeda.
Maxaa nina mushaharkiisa, dumarkana daada iska daa.
Qiyaas.
Ha, never ask a woman her age.
No no Yo.
Waa runta.
Been waa been weeyaan yo.
Qiyaas, qiyaas.
Ma ihinta.
Walaal Maxamedow.
Qiyaasa dee anigu inaad
Dee ka daa dee walaal, inanka dee sheekada ka daa ka daa.
iga daa qiyaasta iga daa. Ah,
Uma baahneen.
Dadka hoosta waxay soo qorayaan waa 36, waa 37, qaar 47 bay leeyihiin. Muddo dhinac waa 40 ya.
May, anu ma qiyaasaa, Salmo? 32 ilaa 31.
Maaniga?
Ah.
Midda kale Salmana magacayga.
Wadiyo kaalay, laakiin xidigta midaa kuu sheego inaadan eeg, markaynu wadankii joognay waxaa la oran jiray gabadha da'deeda ha weydiin, laakiin qurb baynu nimid, noloshan qurbaha waxay ku salaysan tahay iminka.
Xidigtay may wallaahi walaal, laakiin aad baad ii yaraysaa walaal, xidigta i jeclida.
Haddaad hataa gabarh shukaansanayso waana da'deeda ogaataa iminka.
Wallaahi may waan ka weynahay.
Dee haa, iminka ninkaa shukaansanaysa ama naagta waa inaad da'daada ogaato, maxaa?
Ma waana da'da wadamadan aanu nimid iminka waa nolosha de, waana dhabta, waa inaad qofka aad ogaataa da'deeda qofka la socoto.
Xidigtay dadaad caadiga ii sheeg qalbi, wallaahi waan rabaa inaan ogaadee.
Faa'iida. Oo miyaa waa nimankan ka sheegay naag mayga qaadataan, maxaa kaa qaldan?
Ma caadiyan daadaad caadiga.
Ah, ma inay dumarku soo gar fadhiistaan baad rabta? Miyad waalan tahay? Naag mayga qaadataan, anugu dhulkan ma yihi.
Maya, horta halka oo aniga yani markaan Facebooka ha Facebooka markaan kugu inan yar baad ahayd labada kun iyo maxay ahayd, sug, 17-kii.
Eeg, Xidigtu waa inay yar, waa laba hablood yar baa labadiiba.
2000 yaa?
17-kii.
Ah.
2017-kii.
Ah.
Waan ku follow gareeyay dee pagekaaga TikTok-gaasaan kaa barbari aadna bibin jirtay, soo inan yar baad waqtigaa ahayd caadiyan marka.
Waxay maxay tahay 19kii dhe?
Ma 19 kii, 19kii, haa. Dee ina yar baad ahayd, yacni waan kula socday ba, ina yar baad ahayd waqtigaa, soo imika ma garanayo.
Waxa waan isyarayn jiray oo hayo
Maya, anaaba dee anigu qiyaastayda maskaxdaydaan sawirtay waqtigaas, soo ma garanayo imika inta ku korodhay.
Ah, sax, ma iska qofino, waa iska.
Niyo laakiin kaalay, xidigtay Amira say mase wallahi ba.
May, anusay walaahi mayi.
He.
Anusay walaahi mayi, soniga soomale, soniga caadi kuula hadlaya walaa, maxaa khaldan? Say walaahi sadii oran kartaa, say walaahi dadka Soomaaliga garanayni.
May, waxaa jirta say wallahi oo Soomaaliga garanaysa, laakiin u dhaqanta sidii say wallahi oo kale oo iska say wallahi.
May haddaba Say walaahi iyo bad hay gelin. Maxamed Axmed waa sidaas ayaa horta. Maxamed Axmed oo sheegan ku hayaa, soo dhawow. Ayaamihii baan qolka yar Amiir koray, moogta aad arami fanaanka bilowdo, waxaan u malay cajalka inaad yar aragtay saan kugu yar ruqaansado inaad racayska.
Waa lay soo diray, adoo igu tufaya.
Anaa kugu yar dubay aadna.
Namaad ku tuftay?
May.
Way ku tuftay, Haa.
Amiir. Amiir awa kale ku jiraan, waxoogaa iska yar raacraaciyo, garanaysa.
Habeenba waxaa dhacday xidigta Amiir baa ayaa soo
Yersi hortaan kuu dhameeya, moogtahay Amiir oo iska wato umaan iska yaroo dhigo sheekado, yacni Amiir uma iskala macaaniyo, wallahi ba iga soo inaadeer Maxamedow, soo inaadeer.
Caadi, caadi.
Ah, inaadeer wax yani dhinacayga waxba may jirin yani, laakiin odaygaas oo hawada marsan.
Waad iska tufaysaa une dadka
Namaya, horta xidigtaa igu ruqaansan iga fadhi qaalibi.
ana waa Dadka o dhan waad iska gelaysaa un baryahani.
Odaygaas ay hordhigay muxuu Amiir.
Way qaadatay kubadda loo hordhigo, way laagtuun.
Anigu qof walba social media haddii la hordhigo, qofka isagoo iskiisa ii soo gala ma galaya dee.
Aynoo qalbi.
Haa, ilaali dadka walaala siyaasadda.
Maxamed, markaa arrintaa inaad erda waa muxuu ah, waa wax yar oo meel ma garatay.
Xidigta baryaanka.
Sanqadh baa noqday inaad
Inaad waxaas waa caadi, waa kaftan dhib oo haba haba ma arkay. Inaad waa caadi, waxaan waa iska social media.
10 ku tuftan waxaa saxamaana TikTok.
Waxaas waa iska caadi. Inaad xidigtuba 10 jeer bay igu tuftaa maalintiyo. Xidigtaa horta kaalay marka balcaadi Balcaadi soo
Dhegeyso. Maxamed Axmedow, dee muxuu aanu ku dee waan fahmayaa, waad yar ruxmaysaaye, xidigta arrinkeeda dhamaynayna, ka waran?
Inaad waxaad arag.
Iyo Maxamed hadday isdoorto, isna siyaasaddu halkaa u qabanaya, anna halkan babis qabanaya, ayaa TikTok way ololeysaa.
Way qiiqaysaa, u sheeg, u sheeg inaan
Arrinkaas waa ka odeeya arrinkaas, yuuna iga fogaanin.
Isma walaal, isma qaadi karaan Maxamed iyo xidig.
Qiiq baa ka yeedhaya, waa runteed.
Hadna dhinacaad wax ka babinaysaa, ina dhinacay wax ka babinaysaa.
Isma yeelaya. Siyaasadu qabanaya reerihii.
Midda kale dee isku reer galbeedna waan nahayo, marmar qaarkood tii reer galbeedkaan ula soo baxayna.
Unaanu noo xasiidaan wada cunaynaa.
Hay.
Aroortii oo dhan waa idin dhegeystaa, waa idinku hoos shaqaystaa maogta markaa shaqo tago.
Hay.
Hadda imika 4 saac kadib baan shaqo tegi doonaa hadduu Ilaahay idhaa. Kadib waan
Dee noo kaale caawa waxa yara buufinayaa xisbiyadii mucaaridka iyo xukuumaddii baa yar buufinaya, noo kaale dee.
Ala meel.
War horta siyaasadii iga wadankay ka dhacday, Maxamed Axmedow, de wadankeeni waa arkaye.
Xukuumadda ma la ammaanayaa?
Doorta anigoo inaad siyaasaddan qabanaa ee aanu ka hadalnaa.
Xidigta war war waan salaamay xidigta iyo ama Amira.
Ya Deeqo, soo dhow. Deeqo soo dhow.
Xukuumadda ma la ammaanayaa, ma hayn?
Inaad be anagu xukuumad anigu mucaarid baan ahay dee, xidigtay. Soodiga ogana Muuse Biixi xadhig baa iga yaalla Hargeysa, maanaa wadankii tagi karayaba.
Ilaahay ka cabso.
Waxbaa ku helay.
Wallaahi bilaahi, sawirkayga airport ku yaalla ilaahay.
Ma qoladii liinta tahay, qoladii liinta loo qoray?
Wallahi inaana been kugu dheerana Amiray, sawir ninka keliya TikTok sawirkiisu airportka yaalaan hay.
Adkaatay.
Markaasaa doonta annagana inaad dhiiqana geliso, waa ku fahmaa.
Weliba dee aniga waxaad xidigtaa ii dheer oo igu xidhan xukuumadda dadka socdaa dhegaysta, ina Muuse Biixi baa dhegaysta, habeen kasta yimaado oo halkaa igala socda.
Haa.
Oo xidigtu waa horta xidigta wallahi waxaa tahay qofka keliya telefishin iyo aragti fog aan ku arkay baa tahay. Yani waxaad noqon kartaa siyaasiyad, waad noqon kartaa. Anigu waan soo dhaweynaya dumarku inay baarlamaan ka mid noqdaan, inay wasiire yeeshaan, waayo rag fara badan oo siyaasadda maanta ku jira dumarku way ka aqli badan yihiin, wayna ka aqoon badan yihiin. Dunida Soomaaliyeed maanta, dunida waxaan maanta aynu ku noolnahay, dumarka Soomaaliyeed ayaa ragga ka aqoon badan. Jaamacad baad gelaysaa, dumar baa u badan. College baad tegaysaa, dumar baa u badan. Iskuul baad tegaysaa, waa dumar. Inta aqoonta la wax baranaysa waa dumar, inta dhaqaalaha haysa waa dumar, wax seef garanaysa.
Laakiin Maxamed Axmedow, maxay haddana Haddana siyaasadda saasoo wax u baranay, siyaasadda meelo sarsare waxba kama dhex muuqana, maxay tahay sababta talo?
Ma jirto.
Waxay tahay sababta maanta Guri bay ku ururtaa, guri bay ku ururtaa.
Inaad ku soco.
Isma odhanaysa adigoo gurigaaga reerahaaga wata dee raggana wax la qaybso, isma odhanayaan.
Yes, waa sababta iminka anagu u rabo gabadha mustaqbalka, waa sababtaan u rabo inaan ku idhaahdo: "Xabiibi, anigana i dhis ilaa heer madaxweyne i gaarsii, adigana waa ku dhisaya nin iyo marwad iyo siyaa."
Oo isgarab ordaya oo
Iskana ordaya, iyadina siyaasiyad ay tahay oo ilaa heer wasiir, ilaa meel sare, anigana aan meel sare. Waa taas weeyaan, waayo gabadhaada waa ku dhisaysaa.
Waa sidii muxuu ahaa iminka Aamina Weris oo kale dasiiraanyo, wallaahi wax badan ba yani maaragta.
Waa kaa oo la yidhaha hadhow talo hooyadii qaranka la yidhaahdo, maamadii qaranka markaa.
Gabadh aqoon leh.
Iyo dowladda u wada xarka xidhay.
De laakiin ogsoono xidigta, waxaa la yidhi hacoo mid ahaa haliyey ka dhigay, haliyey mid ahaa hacoo ka dhigay. Nin dub jira oo nolosha ka dhacay gabadhba waxay ka dhigtaa geesi nin rageed. Mid yacnihii meel sare taagnaa oo haliyey ahaana waxay ka dhigaan hacoo, nacas, baaba. Markaa dumarba wax bedeli kartaan, ogsoonaada.
Dumarku saasay idinka dhigaan, nadiif bay idinka dhigaan, laakiin abaalkoogaad si xun ugu guddaan.
Dee nacasunbaa garan waaya, wayna jirtaa in badan oo ragga ka mid qiimaha dumarka garan waaya, waa run.
Waa beri soo dhawo.
Waayo qofkaaga maanta ku qiimaysa ee xataa wax ku siisa idea amba wax ku siisa amba aragti amba waxay doontaa kugu tarta, waa inaad qiimaheega sheegtaa oo stage haddaad soo istaagto aad tiraa "I won't be here without my sweetheart," oo halkaa ka sheegta, tiraa la'aanteed ma Halkan maan imaadeen gabadheeda la'aanteed, oo aad boqortaad tirahda "Xabiibi, soo istaag."
Maasha Allah.
Yani iyada intaasa u qiimo ah.
Maasha Allah, laakiin dhegeysa Maxamed Axmedow, hadda xisbigeed ku jirtaa, walaalo?
Inaad anugu weli xisbi ma gelin, laakiin xisbiyada mucaaridka waxaan rajeynay Mucaaridnimada waa ka madax banaan, xisbiyada waa ka madax banaan.
Laakiin mucaaridnimada iska madax banaaneed baad wadataa.
Weli ma hayo xisbigayga iyo aragtidiisa ma hayo. Laakiin insha Allah kulley markay hadhow doorashadu soo dhawaato dee xisbigayga iyo maan geli, haddii kalena waa ka madax banaanaanoo mucaaridka madaxa banaan maan ku noqoni.
Ma isleedahay, Maxamedow, 2024-ka bishii la sheegayo 11aad doorasho waa la geli doonaa?
Inaad way adag tahay, doorasho ma dhacayso. Aniga Maxamed ahaan markaan eego iyo xaaladdu maanta waddan ku jiro iyo halkan marayno, doorasho ma dhacayso aniga xaggayga.
Qofkan madeeqa nooca
Doorasho haddii Maxamedow, 2023-kii waxaa loo ballan qaaday inay doorasho dhacayso. Hadday dhici weydo, maxaad ka filaysaa xisbiyadii mucaaradka?
Diinaan xisbiyada mucaarid kulle hal kuunbay ku noqonayaan mucaaridnimadii, laakiin kalsoonidii imika dhimatay shacabka ee in yar soo noolaanaysana way sii kala yaacayaan. Marka kol walba doorasho aan waxaan aaminsanahay waa xal, laakiin waqtigeedii imika lama taagna oo waayo dee kalsooni ciidan baa loo baahay, ciidankii in kalsoonida loo dhiso, shacabkii in kalsoonida loo dhiso. Maanta waxa weeyaan dadki way kala aamin baxeen. In badanoo shacabkii waxay aaminsan reer reerka ka midii inuu ciidanka soo jabiyey amba uu saa sameeyey, reerka kalena wuxuu aaminsan inuu dalka sida inuu baabi'iyey. Dadkiibaa kala jabsan oo is aaminsaneen. Marka ilaa kalsoonida la soo celiyo oo ummaddu is aaminto, horta anu ma aaminsanayn yani doorasho dhacayso. Haddii ay dhacdana oo saa lagu galana, doorashadii tii abid ugu xumeyd baa dhacayso, loo soo dalaayo buuq ku dhammaata. Marka doorasho qurux badan marnaba dhici mayso.
Maxaad oran lahayd wadanka haddii lagu dhibo masee maxaa xal u ah oo Somaliland ay ku hagaagi lahayd?
Anigu waqti xaadirkan waxaan soo jeediyey aragti ah: waar beeshan dhaxay innagii baa iswada dilana Somaliland. Haa, waynu soo dhimanay, waynu soo dadaalnay, laakiin maanta waxaan si aynu u helno midnimo guud oo dhexdeenna, si aynu u helno midnimo Somaliland, beesha dhexe inta halkaa la dhigo qof aan ahayn beesha dhexe la keeno, Axmed Ismaaciil Samatar oo kale, in dib ururadii loogu noqdo oo Axmed Ismaaciil Samatar oo kale yimaado, deetana markuu yimaado dadku ay midoobaan, inuun ay timaado markaa kalsooni, midnimo, deetana hadhow tole la galo doorashadii kale. Laakiin iminka sidan aynu nahay, beeshii dhexe lafteeda isku eryanaysa oo kursigii isku dilaysa oo sii nacday. Marka anu waxaan odhan lahaa in runtii laga saara arrintan beesha dhexe oo dib ururadii loogu noqdo, qof aan beesha dhexe ahayn yimaado, si ay u dhalato kalsoonidii shacabku ay u dhalato. Taana dee iminka way adagtoo lama helaysan arkaayo oo dad baaba kursiga, yani xisbiyada mucaaradka kursi baa u muuqda. Somaliland gebigeeda ma arkayaan iyagu waxay arkayaan kursiga madaxweynuhu ku fadhiya u muuqda. Hadday gubanayso, hadday baaba'ayso, waxba kama gelin, iyaga kursigaas ma u muuqda. Xaggan kale Kulmiyana iyo xukuumaddana isna waxa u muuqda un xisbiyada mucaaradka sideed u arqaladaysaa, sideed iyagana uga hortagtaa.
Laakiin mid baan ku weydiinaya, Maxamed Axmedow, sidee wadankiiba hadduuna amni iyo xasilooni ahayn ama dee doorashadii, yani waad ogtiisay siduu yahay, haw marka see doorasho loo geli karaa?
Wada isku muuqda.
Oo dee
Waanigaa sheego, doorasho waxaan lama geli karo maanta. Waan la yaabaa anuu siyaasiyiinteena waaweyn uu qaar badankiisa Faysal Cali Waraabis wuxuu ku odhanayaa beel iyo waxay haystaa iyo Somaal beela iyo Somaliland. Macquul maaha in la yidhaha waxa dagaalamaya qarankii dhammaay Somaliland iyo beelo. Qarankan ciidan qaran buu leeyahy, qarankan wuxuu leeyahay ciidan military, asluub buu leeyahy, boolis buu leeyahy, RRU buu leeyahy, wuxuu leeyahay sirdoon. Qarankan ummadda waxaa ka mas-uula ciidan. Xukuumadda markaa waddanka joogto waxay dastuurku damaanad qaaday in xukuumadda waddanka haysaa ay muwaadin kastoo Somaliland, ilaa ka Laascaanood jooga, ilaa ka jooga Yoocada, ilaa ka Galbeed jooga, in dastuurkaasu damaanad qaaday oo ciidankaasi amnigiisa ilaalinayo. Marka beela arrinta loo bedelo, waxaa ka baxaya tii qarannima meesha ka baxaysa, marka beelay noqonaysa. Marka anu beelaha taa waan kasoo horjeedaa in la yidhaha qarankii waxaa dagaalamaya beelo.
Haysta imika waad aragtay Gadabursi wuu xanaaqsan yahay. Maxay ahaydtay, Saaqna waxay rabaan inay saddexdooda xisbi oo keliya ay galaan doorashada. Gadabursina way xanaaqsan, doorasho ma rabnay leeyihin, lama ururada iyo wixii la galo. Arrimahoogay ka hadlayaan. Markaas sideebay arrintaas isku waafaqi kartaa baad isleedahay?
Inaad anigu arrintaasi dhowr jeer baan ka hadlay, dhowr jeerna waan tilmaamay. Haddii la doonayo inay wax saxmaan, waa in dadka la dhegaystaa, gaar ahaan beelaha aan ahayn beesha dhexe aan ahayn, waayo iyagoo markii hore aan xukuumaddan wax ku qabin oo aan maanta aan helin waxa ay beesha dhexe hesho ayna iyagu helin.
Suldaan Baar soo dhawaada.
Haddana in maalintii ay soo sharaxeen ay doonayeen quruxda Somaliland.
Mid ka mida oo ah in saddexdan xisbiya beesha dhexaa ay meesha mid ka baxo, oo si uu quruxdii Somaliland iyo wada lahaanshii Somaliland uu timaado in xisbi beelaha kale aan beesha dhexayn uu yimaado. Matalan iminka tii markii hore la doonayay shaqayn weyde laga gaadhsiiyey. Anigu maalintii xataa waan ka hadlay, xidigtahay, maalintii Cataash ninka la dhahdaa uu watay Waa Beri, waxaan idhi kelmaddan maalintaas sii idhi dhowr bilood ka horbe, waxaan idhi haddii xisbi ururkaa Waa Beri hadduu Somaliland xisbi ahaan kusoo baxaa sheegaysaa, haddii 2 bilood gudahood lagu baabiin waayo waad arki doontaa maan idhi. Tii aan sheegayna waa u dhacday, waayo waxaan arkayay halkii wax marayaan iyo siyaasadda xuna soo socotee ee xukuumaddan ay ka hurudo iyo waxa lagu wado la baabiinayo mar kasta oo.